Dhammaan bahweynta degmada Xeraale, nabadoonnada, haweenka qurux badan, gabdhaha, dhallinyarta, akhyaarta, nabadoonnada, wakiilada urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran, xogeeyaha, wakiil ku-xigeenka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, dhammaantiin qof walba oo meesha jooga waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo magaciisa iyo sharafka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan imaaday degmada Xeraale. Waxaan u imaaday inaan kala gorfayno musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada si aan cadka degmada Xeraale ee leedahay aan ugu soo dhicinno. Weliba waxaan u sheegayaa degmada Xeraale waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn oo weliba hadda loo aqoonsaday degmo saxa inay noqoto oo ay ku tartamayso 11-ka degmo oo ay ka tirsan tahay maamul goboleedka gobolka Galmudug oo hadda laga tartamayo. 11-ka degmo ee Galmudug hadda laga tartamayo ayay ka mid tahay degmada Xeraale. Waxay leedahay 21 golo deegaan iyo wakiillo ku matalo. Wakiilada degmada Xeraale ku matalo oo kulli waxay wada matalaan Galmudug, laakiin khaasatan waxay gaarayaan ilaa iyo 9, 8 ilaa iyo 10. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran inaan ka helno golo deegaana degmada Xeraale, inaan wakiilo ka helno, ururku inuu helo dad ku matalo. Alxamdulilah, haddana waxaan rajaynaynaa qaar baan haysanaa intaas inay kasii badnaadaan. Reer Xeraale aad iyo aad idin kaga mahad celinaa soo dhoweynta wanaagga badan iyo weliba maanta waqti kadiisa aan ku imaaday sida wanaagsan ay ugu soo dhoweysaan, aad ugu heelan tihiin xisbiga. Laakiin marnaba ha hilmaamina doorashada saxda. Doorashada saxda waxaa waaye maalinta ugu dambeyso oo 25-ta bisha ay dhacayso. Safaf dhaadheer unbaa la soo gelayaa. Safafkaas markii la soo galo, qof walba wuxuu wataa kaarkiisa. Waxaa la rabaa inaad u codeyso urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran astaantaas. Markaa astaantaas aragto, waxaa kaloo arkaysaa sacaan caanaha badan iyo lambarka 47-du. Waxaa la rabaa inaad saca sag ku siiso, inaad siixdo, inaad tig saarto sacaas iyo 47 iyo magaca urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran. Maskaxdaada iyo maankaaga ku haay. Waa inaan maskaxda iyo maanka ku haynaa. Mugdigii baan kaga baxaynaa, iftiin baan ku gelaynaa. Doorasho buu dalka aaday. Maamul goboleedka Galmudug wuxuu dooro doonaa hogaamiye. Hogaamiyahaas ay dowlad goboleedka Galmudug laga dhex dooro doono insha Allahu tacaala, ay doorashadu dhacayso 25-ta bisha. Hogaamiyahaas wuxuu ku soo bixi doonaa 35 xisbi oo ku tartantay oo golo wakiilo xildhibaanaha soo doorteen. Golahaas wakiilada xildhibaanada sii dooran doona hogaamiyaha. Ninkii Ilaahay calafkiisa ugu dhigo ayaan degmada Xeraale la shaqay doonaa, annagoo ururada ayaan la shaqay doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa reer Xeraale inaad doorashada si fiican u gashaan, inaad xisbiga Tala Qaran ilaashataan. Tala Qaran waxa waaye la tasho, ku tasho, waa hantidiinna, waa asalkiinna. Waxaa garbahayga taagan waxa waaye wakiiladii iyo xogayihii iyo garabkii haweenkii iyo garabkii dhallinyaradii ee xisbiga Tala Qaran. Waxay u taagan yihiin inay u tartamaan golaha deegaanka. Waa wiilkii, waa wiilashiinnii. Waxaa la rabaa codka golaha deegaanka way isku sharaxi karaan, way gudbisan karaan dukumentiga oo aniga waama ka guddoomay, laakiin ahmiyadda waxa waaye inay helaan cod aqlabiyada oo xisbiyada kale ay ka hormaraan. Waxayna codkaas aqlabiyadda ku heli karaan inaad u codaysaan, codkiina inaad ku taageertaan. Diyaar miyaa reer Xeraale? Inaad walaalihii taageertaan diyaar miyaa? Inaad Sacdiye taageertaan diyaar miyaa? Gabadha u taagan, gabadha keliya oo reer Xeraale u taagan xubinteeda inay dhacsato golaha deegaanka, codkiina ma ugu deeqdeen? Waxaan ogaa doonaa saahaa u dhahday maalintee doorashada dhacaysaan ogaa doonaa. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaa odayaasha dhaqanka, wiilasha dhallinyarada leh, gabdhaha quruxda badan, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen.
Reer degmada Xeraale ma iloobi doono, ururkana wuu ku soo noqnoqon doonaa. Xataa hadday doorashada dhammaato waan iman doonaa oo beys weyn ayaan ka furan doonaa insha Allahu tacaala. Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran, Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxaan ballan qaadaynaa haddii aan golaha deegaanka aan ka helno in degmadan isbeddel weyn uu ka dhaco oo aan kaabayaasha dhaqaale degmada Xeraale sida ay ballan qaadeen dadka ka tartamaya golayaasha deegaanka oo Tala Qaran u tartamayo, ballantaas waa oofi doonaa. Laamiyaan saari doonaa degmada, degmadaas laamiyaan saari doonaa, kaabayaasha dhaqaale, laami isku xiro ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Caabudwaaq, ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo dhankaa iyo la jiida Gurceel, laami isku xiraan saari doonaa. Waxaana ku saaraynaa codkiina. Kaabayaasha dhaqaalaha markii laami keliya ma ahayna, infrastructure-kan wax ka qaban doonaa. Waxaan wax bari doonaa dhallinyarta ay 15 jir ilaa iyo 25 jir. Gabdhaha waxaan u samayn doonaa domestico, xirfadaan bari doonaa. Wiilasha waxaan bari doonaa xirfad ay ku shaqaystaan. Qof wax ku siiyo iyo qof xirfad ku baro waxaa wanaagsan qof xirfad aad beri ku shaqaysta ku baro. Waxaan bari doonaa xirfad, tababaraan u samayn doonaa. Bajetka xisbiga waxaan ku darsan doonaa degmada Xeraale. Reer Xeraale, intaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa inaa 47 iyo sacaas caanaha leh oo deeqo degmadaasoo dhan ayaad inaad u codaysaan. Maalintaad u codaysaan horumarkaas waa gaaraysaan. Maalintaas sacaad u codaysaan oo sag aad saartaan, waxaan ka baxaynaa mugdiga iyo qarjajacda iyo qalalaasaha uu waddanka ku jiro. Khaasatan degmadan waxaa la rabaa inay la tartanto degmooyinka faceeda. Yaa la tartamaya? Waxay la tartamaya Gurceel, Caabudwaaq, waxay la tartamaya Dhuusamareeb, Balanbalee la tartamaya, way ka sii hormareen. Waxa waaye waa isku xirnaanta golaha deegaanka. Haddaad xisbigan ku xirnaataan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad degmooyinka kale aad la tartantaan.